Waa kuu jebiyey, waa kuu dhagax dhigay. Intaan noolahay, hadduu Alla idmo, waa idinla shaqayn doonaa.
Waxaa maanta burburin lagu bilaabay dhismaha masjidka faca weyn ee Muuse Boqor oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo la rabo in si casri ah loo dhiso, maadaama dhismihiisu qadiimu noqday, qeybo ka midana ay soo dumeen. Masjidka qadiimi ee Muuse Boqor oo la dhisay 1964-tii ayaa isla maanta sidoo kale dhagax dhigay si hooshiisa dhismaha ee hore naqshadeeda loo soo bandhigay ee durbaba u bilaabatay, iyadoo culammada Soomaaliyeed iyo guddiga qabanqaabada dhismaha masjidkan ay mar kale ku baaqeen in laga wada qayb qaato dhismaha masjidka oo lagu qiimeeyey ku dhowaad $1 milyan.
Maadaama aan dhagax dhigayno maanta oo bishu ay tahay 27 bisha Dulqacad 1445, munaasabadan runtii qaaliga ah, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay noo taam yeelo dhismaha masjidka hadduu Alla idmo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan dhisidda masjidka oo dhaqaalo la rabo in lagu ururiyo hadduu Alla idmo.
Waa laydin fasaxay, dhagaxana asagaa dhigaaya, annagana Ilaahu markhaatiyaan ka nahay dadkii xaafadda. Marka dadka waa iska dhib badan yihiin bini aadanka, laakiin mar haddii ehelkii idin fasaxeen, idinkana waxaa laydinka rabaa inaan si fiican uga qayb galno contributionkii iyo lacagtii. Meel wax lagu bixiyo meesha ugu qayb badan waayo.
Waa in laga qayb qaataa masaajidka dhismihiisa. Soomaalidu waaga hore markhaati madal dhigo maxay dhihi jireen? Masaajidna dhagax dhigo waxbay dhihi jireen. Yacni masaajidka inuu qiimo leeyahay way fahmi jireen. Annagana diinteenna laba shay bay ku taagantahay xaqiiqada markii laga hadlo. Yacni Soomaaliya maanta caalamka waxay ka mid tahay dalalka ugu diin wanaagsan bay ka mid tahay. Laba asaasay leedahay, asaaska wixii kale ka wax kabaya wey. Asaaska koowaad masaajidda noo dhisan ee faraha badan ee duruusta lagu akrinayo, muxaadaraadka lagu jeedinayo wey. Asaaska labaadna waa dugsiyada Qur-aanka oon carruurta geysano. Dhammaantan ilmo waxaa weye dugsi Qur-aan baan geysana, soo sidaa ma aha?
Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa ama u sheegaynaa inay ka qayb qaataan. Qof kasta intuu awoodo, naftaada, waalidkaaga, walaalaha, ilmahaaga, wadaadii kaa dhimatay oo ku fiicnayd, kulli ha lagu bixiyo sadaqada. Sadaqa jaariya waaye. Gacan aamina iyo guddi fiican baa gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato. Soomaaliduna arrinta aad ay ugu fiican yihiin.
Yaasiin Muuse Boqor ayaa ka sheekeeyey taariikhda masjidka.
Annaga reer Muuse haddaan nahay waa dhisaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa qadartu waa halkeeda wey. Maantay Soomaaliyoo dhan baa u kacday, maantay culimmadii baa u kacday, maantay waxaa loo heelan yahay in masaajidkii masaajidada ugu qurxoono in laga dhigo. Halkan waxaan ka caddaynayaa oo hadalkayga rabaa nuxurkiisu, hadalka waxaa la yidhi waa dhihid iyo dhur. Imaatankayga iyo hadalkayga nuxurkiisu waxa weeye masaajidkan cid boobtay ma jirto. Anoo ku hadlaya ama odagii reer Xaaji Muuse Boqor ah, masaajidka lujnadana ka mid ah, lujnada masaajidkana ka mid ah, masaajidkii anaa duminaaya, dhagax ugu horeeya ku duminaaya, dhagax ugu horeeyana anaa maanta dhigaaya.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Maxamed Sayid Cali, ayaa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo ka mid ah goobaha taariikhiga ku yaala dalkeena.
Ka maamul ahaan anaga waxaan diyaar u nahay inaan contributionkii aan ka qayb qaadano hadduu Alla idmo, oo maamulka haddaan nahay 100-kii shamiintaha inaan ku yaboohno ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo sameynaa anaga, saa ogsoontihiinba, dadka xaafadaha, waaxyaha, laamaha u dirnaa. Dadka waa idin wacyigeli karnaa oo ka qayb qaata. Warqadahan qaybinaynaa, waa idinkala qayb qaadanayna, lajinadan waa idinla shaqeyn doonaa Alla idmo.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.